Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel walbo aad nagala socotaan. Halkani waa Naba TV, stuudiyiisa xarunta dhexe ee magaalada Jigjiga. Kusoo dhawaada mar kale iyo qeyb kale iyo barnaamijkeenii siyaasiga iyo siyaasadda oo toddobaadkiiba mar si toosa aad uga daawataan shaashada telefishinka Naba TV. Barnaamijka siyaasiga iyo siyaasadda ayaad sidaad hore nooga barateenba aanu idinkugu soo marti qaadnaa kolba siyaasiga, aqoon-yahanka iyo qofka aanu isleenahay bulshada xog iyo xaalad jirta ayuu u bildhaamin karaa. Toddobaadkani barnaamijka siyaasiga iyo siyaasadda waxaa marti igu ah, isla markaasina hortiina fadhiya oo aanu halkan su-aalo ku weydiin doonaa guddoomiyaha xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta, Mudane Cabdinuur Macalin Xasan ayaa markan toddobaadkani barnaamijka marti igu ah, isla markaasina igala qayb qaadan doona. Waa hagaag. Marka hore, guddoomiye, waan kusoo dhaweynaya, kusoo dhawow stuudiya xarunta dhexe ee telefishinka, waana kaaga mahad celinaa inaad soo ajiibto martiqaadka barnaamijka.
Dhowahay, aad baad mahadsantihiin bahda Naba TV iyo adigoo Cabdixakiin Rijaal ah aan in badan dee islaahay wax badan buu barnaamijyada ka qayb qaataa.
Waa hagaag, guddoomiye, waxaanu sii gudageli doonaa barnaamijka qaybihiisa kala duwan. Bal marka hore, guddoomiye, waxaa tahay guddoomiyaha xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta ee markaasi kamid ah axsaabta siyaasadeed ee deegaanka markani u sharaxan inay ka tartamaan doorashada lixaad ee nagu soo wajahan ee la rabo in deegaankan ay ka qabsoonto, oo markaasi muddo kooban hadda la cayimayba inay ka dhiman tahay. Bal intaynaan gudagelin weydiimaha kale, gudoomiye, waxaad warbixin guud naga siisaa xaaladda iyo xogta guud xisbiga aad adigu guddoomiyaha ka tahay.
Aad baad mahadsan tahay, wariye Cabdixakiin. Waa su-aal fiican oo in dee bulshadii wax loo bildhaamiyo ay mudan tahay. Xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta ama xisbiga Freedom and Equality Party waa xisbi heer qaran ah oo dalka oo dhan ka jira. Waxaana la asaasay 2011-kii, bishii lixaad ayaa la asaasay, wuxuuna ka dhashay, waa qeyb ka mid ah uun kacdoomadii dulmi diidka ahaa ee ummadda Itoobiyaanka faraha badan ee dulmanayaasha ee dowladdii hore ee macaginka ahayd ay culayska saarahayeen. Markaa dadadkii marka ka dhiidhiyey ayuu qeyb ka ahaa, sida Dulmidiid qolada la dhihi jiray, Barbaarta, Qiiro iyo wixii lamid a. Marka isaguna qeybta aqoon-yahanka ayuu markaa matalahayay oo dalka dibaddiisa iyo gudahaba way jireen. Waxaana la arkahayay inayna sii jiri doonin cadaadiskan iyo dulmigan faraha badan ee ummadda ku duldhacaya. Sidoo kale waxaa la arkahayay oo markaa muhiim ahayd oo dadka wax analyse gareeya ama wax falanqeeya ay u muuqatay ilaa iyo ilaa wuu dhici doonaa, wax waa laga bixi doonaa, waxaana loo baahan doonaa axsaab siyaasadeed oona qowmi ahayn, axsaab siyaasadeed oon deegaan gaar ahayn, laakiin dalkii oo dhan mateli karta. Afkaartaasu marka kusoo bilowday ilaa iyo hadda deegaanka Tigrayga mooyaane deegaamadii kalena waa ka jira. Deegaankeennan xafiiska waxaa la furay markii koowaad muddo hadda 2 sano gudahooda ayaa la furay, wuxuuna marayaa ilaa iyo 48 xafiis ayuu deegaanka marayaa. Waxaana la odhan karaa waa xisbiga uun marka xagga aqoon-yahanka loo kaco ay isugu yimaadeen ama ay inta badan ay hadal hayaan ayaa la odhan karaa, oo marka axsaabta la qiimeeyo darajada koowaad soo dhigmahaya, saasaa la odhan karaa. Aadna hadda waa shaqooyin badan baan qabanay.
Waa hagaa, guddoomiye, marka aanu saa u eegno taariikhda kooban haddaad ka dhawaajisay ee ah xilliga la aasaasay ururka ama xisbiga ee sanada 2011 ee tirsiga taariikhda Itoobiya, sanada marka xilliga jiritaankiisa loo eego waa xilli aada u kooban. Bal xilligaasi inta hadda jiritaanka xisbigu uu jiro, arrimaha bulshada iyo ka qayb qaadashada doorka axsaabta ay ku leeyihiin bulshada iyo dhiirigelintooda, xisbigu arrimahaas muxuu kasoo qayb galay?
Aad baad umahadsantahay. Xisbigan waa xisbi curdan ama kaa la fiiriyo ama xisaabta ugu da'da yar ayuu ku jiraa, laakiin marka la fiiriyo afkaar ahaan iyo mabaadi ahaan iyo aragti ahaan iyo ka qayb qaadashada bulshada marka la fiiriyo, walow ay jiraan dadkeenu ayna la soo qabsan xisbi mucaarad oona tala haynin inay wax taraan ayna la soo qabsan. Waxaan isleeyahay saddex arrimood baa ugu muhiimsan. Waa marka koowaade, waxaanu ku guuleysanay markii axsaabta deegaanka la yidhi waxaa furan Spaceka siyaasadeed yaa furan. Waxaa dhashay sagaal xisbi deegaan ayaa dhashay. Sagaalka xisbi deegaan waxaanu go'aansanay marka inaan isku keenno oo aynan noqonin xisbi degme hebel iyo gobol hebel ku kooban inaan la helin, oo sidii sagaashameeyadii aan dib loogu noqonin. Arrintaasi waxaan isleeyahay muddo 9 bilood ayaan wadnay, xeeroosaad baan samaynay, waxaan isku keennay aragtidii axsaabta ee faraha badnayd oo aan isleeyahay waxay keeni lahayd tafaraaruq ayaan kusoo guuleysanay. Hal dallad baanu samaynay. Ugu dambeyntii axsaabtii markii u dambeysay wax loogu talagalay weeye oo aan la waxaa la rabaa inta dadka Soomaali hebel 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 intii la yidhahdo, hadhowna la dhaho doorashadii waad gaari weydeen levelkii liisanka doorashada lagu qaadan lahaa, deetana la dhaho intaana way hadhay, intaana way hadhay. Marka awooddii baahi lahayd yaan isku keennay. Taasi waxaan isleeyahay waxa ugu muhiimsan ilaa iyo hadda aanu la dagaalamayno inayna ummaddu kala tafaraaruqin. Taas waa qodob. Qodobka labaad, xilliyadii abaarta ay dhacday, biyo la'aantu ay dhacday, waanu ka qayb qaadanay degmooyinka qaybo badan oon annagu gacanta ayada wax ku bixinana waa jiraan. Waxa ugu muhiimsanna waxa weeyaan inaan annagu muxuu ahaayey aanu tooshka ku ifino oo deetana waxaasaa dhacaan idhaahno, kadibna ay dowladdii ay ka jawaabto, si ay oga jawaabto.
Si ay u arkaan dadkii mas-uuliyadda saarnaa. Waa gartay.
Taasi marka waxa weeye muraayad ayay xisbiga talada hayana. Marka ilaa iyo meelo badan ayaanu soo bandhignay. Waxaa kaloo jirta laba degmo oo aad biyo la'aan ay oga jirto oon ceelal riig annagu ka qornay, magacooda inaan hadda waxba sheego annagoo xisbi ahaana.
Idigoo xisbi ahaanaad ay ka hirgeliseen.
Marka waa degmo hebel iyo degmo hebel, hadda waxba dhiman, laakiin laba degmo oo biyo la'aanta ugu badan deegaankeena ay ka jireen oo weliba dhinaca foga ayaanu hadda laba ceel kuna laga cabaa kuna hadda socdaa.
Waa gartay.
Waxaan isleeyahay waad soo kordhiseen.
Waa tahay guddoomiye, kolley waa markii ugu horreysay dabcan oo sida hadda aad ka dhawaajisayba, gaar ahaan shacab weynaha deegaanka Soomaalida waxaa dhagahooda ku cusub ama markaasi aad ay iskula yaaba la yaaban yihiin, isku weydiiyaan dabcan aan idhaahdo xaaladda axsaabta siyaasadeed ee ka abuurtay deegaanka hadda intii isbeddelku ka dhacay, oo hadda ka hor aan hore u jirno hal xisbi uu ku tartami jirta xilliyada doorashada ama xilliyadan oo kale ah. Waqti xaadirkan axsaab badan ama xisbiyo badan baa jira oo abuuran oo raba inay tartamaan. Xisbi walbana afkaar iyo siyaasad gooniya ayuu wataa oo uu rabaa inuu bulshada la soo shactago, islamarkaana uu hogaamintiisa kusoo bandhigo, si haddii uu ku guuleysto uu bulshada markaasi ugu qabto afkaartiisa ugu soo bandhigo. Xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta muxuu kaga duwan yahay ama muxuu kaga weecsan yahay axsaabta kale afkaarahay wataan?
Waa su-aal muhiim ah. Afkaarta aan kaga duwanahay axsaabta waxaa ka mid ah annaga neutral baan nahay. Markaan leeyahay neutral baan nahay, waxaan u dhaxaynaa aragtida fog ee qawmiga ee aadka usii xadgudubka ugu noqotay ee heer ah ruuxa Itoobiyaanka ahee Soomaaliga ah ee in lagu dilo meelaha kale. Tusaale ahaan Oromiya oo kale, xisbi Soomaali ahoo ama ruux Soomaali halkaa kama shaqaysan karo, sababtoo ama qowmiyaddii baa ku fogaatay. Marka qolada qawmiga waan ka sokaynaa oo dhexdhexaad baan ka nahay. Waxaa kaloona aan kaga duwannahay axsaabta dalka ka jirta, qaar baa waxay aaminsan yihiin waxa la yidhaahdo federalismka ku saabsan jihada, federalismka jihada ku saabsan ama geography, federalism geography ku salaysan.
Waa gartay.
Waxaanu kaga duwannahay marka annagu waxaanu mar walbaba taageerinaa ama aan u soconnaa federalism qawmi ah oo ethicka qawmiga base u ah.
Waa gartay.
Sidoo kale aynan afka ahayn, waa la qoray laakiin afka inay noqoto lama rabo. Waxaan qarniga 21aad baa la joogaa, dunidu way horumartay, technology wuu horumaray, wixii shalay la samayn jiray maanta lama samayn karo, dadki way soo bateen. Marka waxaa loo baahan yahay si cilmiyeysan in wax loo dhigo. Marka haddii la dhaho tusaale ahaan waa federalism qawmiya laakiin buul u yahay sidii TPLF oo kale oo magacyo yaal uu noqdo, ma taageersanin. Sidoo kale waxaanan taageersanayn xadda faraha badan ee ilaa iyo meesha ugu dambeysa la gaadhsiiyey inuunan ruux ku noolaan karin gobol hebel. Tusaalehaan ruuxa Soomaaliga inuunan ku noolaan karin Walayto iyo wixii la mid a. Marka waxaanu anagu aaminsanay ima in wax kale la kala lahaado iyo in wax lala lahaado, oo deetana qolo kastaba xuquuqdii ay lahaayeen ay si dhab u helaan. Haddaan halkaas sii bidhaamino, deegaanka Soomaalida waa dadka saddexaad, dhulna waa dhulka labaad, khayraadna waa deegaanka marinka waa Ethiopia. Dan waxaad arkaysaa markaynu fiirino laamaheena dowladda ama laamaha federaalka deegaankeena iyo sida ay dhalinyarta Soomaalida ku tahay, baad aad uga tacajabaysaa. Marka waxyaabaha aan xoogga saaray bay kamid tahay in aan anagu bal xaggaa kore aan xuquuqdeeni ka soo ridano. Marka waxyaabo badan baan kaga duwannahay. Waxaa kaloo aan kaga duwannahay Ahdaafta marka la qorayo waxaa lagu saleeyaa baahida dhabta ah ee meesha ka jirto. Annaga waxaan samaynay saddex research baan samaynay oo waaweyn. Researchiga mar waxaan ka sameynaynay dadka xoola dhaqatada ah. Waxaanu helay dad tasoobay oonan jinsiyad lahayn, oonan xaqba lahayn, Etoobiyaanna ah, xaqna ku lahayn. Dadkaasi marka heer waxay gaadhay ninkii oo 300 oo halaad leh uunan muwaadin noqonaynin oo uunan helaynin geeliisaasi meel uu lacag diina kaga qaadan karo. Meesha ninka highlanderska ah ee Itoobiyaanka sare ah ee labada sac ama labada dibi iyo halka qoodiga leh uu 110 milyan ka qaadan karo. Marka waxay ku tusinaysaa dadka in layahay inuu yahay dad laga tegay oo la tahmiishay ama la ilaabay oo muxuu ahay recycle binka waxa la yidhaahdo ama qashin qubka lagu daray. Haddaan si kale u dhigno, dowladda hadda u dambeysay ee TPLF una hogaaminaysa ama EPRDF, waxaa la yidhi xoolo dhaqataa beeraley baa jirto. Diraasad laguma samaynin. Marka imise ayaa dadkeena xoolo dhaqato beeraley noqon kara? Tirsiga waa imisa? Imisaa beeraley keliya noqon karta? Imisaa xoolo dhaqato noqon karta? Sababto ay tahay dadka xoolo dhaqatada waa lafdhabarka nolosha dadka Soomaaliyeed. Saylad ma haystaan, meelay u dhoofiyaan ma haystaan. Waxaa kaloo diraasa ka sameynay dadkan ee Soomaalida waxa ay haystaan ee resourcega ee caydhin, sida beeraha iyo wax la midka. Imisa marka dadka beerteeda ay ka faa'iidaysteen? Tusaale, iminka magaalada Jigjiga haddii la joojiyo wadadan Harar ka imaata, dhammaanteen bariis cad baan cunaynaa oo qaarica. Marka diraasaad dhab ayaan ka samaynay. Marka taasaan marka
Meesha ku xidhan oo ka go'ayo taasa sababaysa inay soo saar la'aantii deegaanka
Waad fahmaysaa markiiba. Marka waxaan anagu diraasaadkaasaan kasayaan ku dhabaynay, yaan oga dhignay political programka annaga. Marka inay dadka baahidooda laga jawaabo oo waxa lagu tartamayo uu noqdo aragti iyo hadaf iyo barnaamij siyaasadeed oo dadku ay helaan nolol ka duwan shaqaalaha dowladda, oo ay dadku dhulkooda maalaan, oo ay beerahooda qotaan, oo xoolahooda manaafacaadsadaan, oo harkahooda saylad loo helo, oo hilibkooda saylad loo helo, oo caanahooda saylad loo helo. Halkaas anagu marka kaga duwanahay realitygan anagu ku salaynay baa la odhan karaa.
Waa tahay. Markay sidaa tahay, guddoomiye, ninka xisbaan hadda waxaad sheegtay in meelo fara badan oo aad tooshka ku qabateen si xukuumadda hadda talada haysa ay wax uga qabatay baahiyaha bulshada, meelaha qaarna idinku aabad ka fargarayseen oo aad isku daydeen inaad dabooshaan baahida bulshada. Inta hadda jiritaanka xisbiga iyo markaasi daraasaad garayntii goobaha bulshada ay deegaanka Soomaalida ee soo marteen, meelihii ugu darnaa ee idinka xisbi ahaan istiraadeen alaleeh tan hadda xukuumadda talisa ama waxgaabkii horumarkiibaa ka maqan, meelaha ugu darnaa hadda aad soo aragteen maxaad ka xusi kartaa, guddoomiye?
Waxaan ka xusi karaa horta haddii la dhaho baahida deegaankeena waa ballaaran tahay.
Waa gartay.
Waa baahi aanu ka dareemayna magaalada Jigjiga, tusaale ahaan biyo la'aanta magaalada Jigjiga. Kadibna markaad Jigjiga caasimadii ay kasii dhagaaqdo waad dareemi kartaa. Meelaha aan islaahay waxay u baahan yihiin in si xoog loo saaro oo markaa shaqo la qabanahayo lagu saleeyo priority-ga la siiyo oo diraasaad lagu sameeyo. Maanta xageebaa ceel u baahan deegaankeenna? Maanta xageebaa health center u baahan? Maanta xageebaa u baahan in la dhaho? Waxaan islaahay waxaa ugu horeeya gobolka Nogob, gobolka Afdheer, gobolka Daawa, gobolka Liibaan iyo gobolka Doolo. Baahidu waa general, laakiin markii la dhaho yaa ugu sii daran, meelahaas ayaa ka mid ah.
Xaaladii hoose lasii galo.
Meelahaasaa ugu sii daran intaan anagu arkaynay.
Waa gartay.
Ama fogaan ha keento, ama biyaha dhulkaasoo yar ha keento, ama waxqabad la'aanoo dadkii ka soo jeeday hore, gashigii hore. Dowladdan hadda joogta waxaa laga yaabaa in waqtigu ku yaraa ama intay dadaali kartay dadaashay, laakiin base wax la yidhahdo way oo developmentiga hore ee yaallay ayaa iska daciif ah baa la odhan karaa. Marka meelahaasaan islaahay waa meelihii ugu sii liitay. Tusaale ahaan Garbo oo kale markuu roob la'aantu dhacday waad ogeydeen, hataa dadka caddaankaa baa wax ka qora. Gobolka Afdheer oo kale waxaan xusuustaa qabale la yidhahdo Afcadde ama meel la yidhahdo qabale la yidhahdo center la yidhahdo Afcadde, meel kusii taallo Hulul la yidhaahdo ayaa waxaa dhacday. Waa xilligan uun qarniga 21aad adduunka meel oon loogu dhinto ma jiro. Inuu nin aan magaciisa aqaano oo aan hadda bartay uu oon ugu dhimanayo ninkaasi. Marka waa ceeb in qarnigan 21aad uu ruux oon u dhinto. Waa waxaan iska macquula. Daawiyo Liibaan oo kaleetoole heer waxay gaadhay la qaylo dhaamiyo. Waxaan xusuustaa meel barkadaho magaalada Fiilta ku taallo oo ilaahay dirgiga u qoday. Marka waa meelaha ugu liita baan odhan karaa, ama dhulkiisu biyolaan ha noqdaan, ama gashigii hore ha yaraado, ama gacan bidixayn ha ku dhacdo, noocay dooniba ha noqoto. Waa waxyaabahan islaahay iminka in mudnaanta koowaad la siiyo ayay ka mid tahay.
Waa hagaag, guddoomiye. Waa tahay.
Marka loo eego axsaabta ama xisbiyada hadda, loo eego macal xisbiga hadda talada haya ee PP oo markaas isagoo taladiiba haya, xisbiyada kale ee markaas iyaguna hadda loolamaya raba inay ka qayb qaataan doorashooyinka, xisbi walba wuxuu bulshada usoo bandhigaa afkaar in baahiyaha asaasiga ah wax ka bedeli doonaan haddii uu 5ta saneed soo socota la doorto, arrimo fara badan oo hadda dayac ka muuqday wax ka bedeli doonaan. Haddana inta badan ma dhacdo. Haddiiba xisbi uu kusoo baxo goobtaasi, waxaa la iloobaa waxqabadkii hadda ka hor xisbiga uu soo xusay. Arrimahaas maxaa lagu saleyn karaa, guddoomiye, maadaama idinku
Waa su-aal muhiima, dadkuna inay fahmaan loo baahan yahay. Xisbi baa soo baxay, muxuu ku soo baxay marka horreysay? Haddii uu ku soo baxay cod shacab iyo lahaansho iyo la xisaabtan hadduu ku soo baxay, laazim ruuxa dadka uu ka damqan, waa inuu ka damqadaa, waa inuu wixii uu ballan qaaday fuliyaa. Sidoo kale haddii uu isleeyahay waa lagaa qaaday waxqabadkaagii markii hore aad sheegtay ayaad ka soo bixi waaye, deetanana axsaabtii kale ayaa kaa qaadina, wuu shaqayn lahaa oo arrintaas waxbaa laga qaban lahaa. Sidoo kale ruuxa muwaadinka ehe la dooranayo hadduu markii horeba xambaarsanaa hami ummadeed, afkaar ummadeed, doonitaan ummadeed, isbedel ummadeed, hadduu base u ahaa arrintaa waxbuu ka qaban. Laakiin hadduu ahaa meesha imow, xildhibaan hebel ha lagu dhaho, wasiir hebel ha lagu dhaho, gaari fiican qaado, nolol raadso hadday ahayd, isagun baa noolaan. In badanna wayna soo martay. Saa darteed waxa lafdhabarta u ah waa doorashada aan xalaasha iyo xorta ahayn ay dadku kusoo baxaan. Haddii laakiin ay dadku ruuxay rabaan intay iyaga loo dhiibo, la dhaho majara war soo saarta, hadhow tolan ayagu ay la xisaabtami lahaayeen ayaa la odhan lahaa maxay sidaa u dhacday. Iminka waa ruuxii wuu iska dooran yahay hadduu doono, wuu iska soo bixi hadduu doono, hadhow toole cid lama xisaabtami karta hadduu doono. Waxaa laga yaabaa maalinkii uu ololeysanayay dabadeed inuu dib ugu noqon. Oo degmooyinka qaarkood waxaaba dhacdaba, waxaa jirta deegaankeenna degmooyin weligeed hal madaxweyne aan u tegin. Weligeed hataa deegaankeenna meelahuna madaxweyne tegin. Waxaan xusuustaa magaaladan Korodhaamol iyo Korobaqasa mid ahayd, garan maayo, madaxweynaha koowaad hadda Mustafa ugu horreeyey, weligeed madaxweyne ma tegin. Ku laga soo doortay inuu tegin baa laga yaaba. Cid marka waxa la yidhaha good governance ama dowlad wanaaggii ayaa meesha ka maqan baa la odhan karaa. Sidoo kaleeto leh ixtiraamkii morality ee ummadda bulshada Soomaaliyeed baa lumay isagana. Waxaan odhan karaa waa dad si walba u afduuban, aragtidii ka afduuban, lahaanshihii iyo maaragtay dadka Soomaaliyeed inay wax lahaadaan ay ka afduuban yihiin. Marka isma lihi ilaa oo space siyaasadeed oo dimuqraadiya la helo waa laga bixi hawshan inta, laakiin kolbaba xisbiga talada hayo on aynu u dhiibayno sallaanka ee marka dambena suu doona inaga yeelayo, ama spaceka keliguna ay ku kooban tahay, waxa kalena ay noqonaysa on lip service ba loo yaqaana luqadan qalaad ama afka baarkiisa. Marka intay taa jirto oo aan realityga lagu soo dhawaanin oo dadku ayna shacabku awoodda lahaanin, oo waa qodob dastuuri way ruux inuu wax doorto waxnana diido. Marka inta dadkeena shacabkeena la siinahayo janiska iyo doonida iyo lahaanshaha iyo milkiyadda dhulka inta la siinahayo, ayagu marka ay ruuxay rabaanna soo saarayaan, ruuxay rabaanna reebayaan, laga bixi maya hawsha iyada, wayna taagnaan doontaa.
Waa tahay. Markay saa tahay, guddoomiye, haddii aan eegno isbeddelka hadda ka hana qaaday deegaanka 3da sano u dambeysay, oo hadda idinka ka xisbi ahaanba aad la tirsateen ama aad la factirsataan isbeddelka deegaanka hadda jiritaanka xisbi ahaan markaan eegno taariikhdiisa, bal idinka ka xisbi ahaan markaad dib u fiirisaan biseylka siyaasadeed ee deegaanka Soomaalida oo hadda ka hor caqabado fara badani ka jireen iyo adadayg fara badani, maxaa isbedelay baa isleedihiin? Maxaase halkii taagan weli?
Waa su-aal muhiim ah. Isbeddel baa dhacay. Horta marka horeysa yaa keenay baa la isweydiinayaa.
Waa gartay.
Waxaa laga yaabaa xukuumaddu inay u haysato inteedan hadda joogta unbaa keentay isbeddelka, inay fikradda aaminsan yihiin. Dadka qaar waxay u arkaan qolo la yidhahdo dulmidiida waa dhaweyto, muxuu ahay, kacdoon shacabayd inay keeneen. Qaar waxay u arkaan niman barbaar la yidhaahdo. Annaga waxaa noogu jirta xeerosaadka annaga ama muxuu ahay baabilisharka annaga inaa loo baahan yahay guul wadareed mar walba. Haddii wax la doonayo si guud loo doono, haddii wax la diidayana si guud loo diido. Marka isbeddelkan dhacay asal waxa uu ahaa ummaddii deegaanka soo joogtay ama dalka joogtay oo Soomaali leh oo Oromo leh oo cid walbaba leh ayaa diiday qaabku wax u socday. Cadaadiskii baa ku batay. Cid walboo dadka cadaadisana way tegi doontaa ugu dambeyntii. Taa marka laga soo tago, isbeddelka dhacay Wax fiican buu yeeshay oo in axsaab imaadaan oo la maaragtay afkaar iyo aqoon laysku keeno oo nin walba wax soo bandhigo ayay keentay, in bugaag la qoro ayay keentay, freedom speechka in wax bildhaamay baa laga yaaba, ama xorriyatul qowlki inuu imaaday baa laga yaabaa, cadaadiskii iyo cunitaanka ummadda la cunahayay ee diinkoodii iyo dhaqankoodii la biinahayay, salaadiinta dib curashada la gelinahayay, ee macallimiinta qur-aanka la wada kaxaynahayay, ee qur-aanka hebel si qurux boo u akhriyay iyo si foolxun loo akhrinay, waxaas waa laga marka waa laga faa'iiday oo wanaag badan ayuu lahaa. Waxaa halkii taagan waxyaaba caqabada ayaa jira, sida tusaale ahaan doorashada iminka dhacaysa. Annagu dabcan doorashadii si nabadgelyo ayaanu hadda u joojinay oo sbanding u gelinay oo waanu ka istaagnay. Waxaanu ku diidnayna waxa weeyaan waa doorashadii lixaad ee dalka, innaguna dalku maynu qayb kana. Waxaa dhacaysaa in dowladdii federaalkii 99 ee wax ku dhow ay isaga guuleysatay. Tii ka horreysay ee shanaadna 99 baa lagu guuleystay, tii ka horreysayna 99 baa lagu guuleystay. Marka 99 wax lagu guuleysanayo waxaa la odhan karaa isbeddel. Waxaa la sheegay meelaha qaarkood ayaga baa isla yaabay dadkii kusoo baxay oo dib oo u kansalay.
In xisbigii talada hayay
Marka uu laftiisii uu yidhi dee marka waxayna filayna ay kusoo baxday.
Waa gartay.
Lama odhan karo choicekii dadka ayaa wuxuu ahaa BB ba doorteen, oo xogtu way ka duwantahay sidaas. Waxaan naqaanaa markaa imtixaamadii jaamacadaha iyo la joogo, ardayga 100% hadday dhammaan ardaydu 100% keenaan, waa question mark baa la saaraya ama calaam su-aal baa fuulaysa.
Waa gartay.
Then waxaa dhacaysa in meeshii aynan isbedel la taaban karo oo dimuqraadiyadeed marka laga tago inahan aan sheegnay ee ama codka, xorriyatul qowlka iyo wax lamid iyo dhibkii faraha badnaa, isma bedelin baan leeyahay aniga shakhsiyan ama xisbiga annaga markaan ka hadlayno.
Waa gartay.
Fikirkii attitude-ka doorasho iyo xor, doorasho xor iyo xalaal ama dimuqraadi ma muuqanin. Hadda Maraykanka waxaa ceeba ruux inuu dhagax qaato ama wadamada hormaray. Marka bini aadam baa la dhisay, attitude-ka human being, bini aadamka caqliyadooda markaa la dhiso, hanti waan haysanaa, dakhli waan haysanaa, dhul waan haysanaa, resourcega annagu waa nagu filan yahay, ku caydhin iyo ku bisilba waa nagu filan yahay. Dadkii la soo bixi lahaa in dad la dhiso, bulsho in la dhiso, aragtidooda in la dhiso, aqoontooda in la dhiso, walaaltinimadoodii iyo isku naxariisashadoodii dadkii in la dhiso. Bacdamaan arkayno dad qabalayaal isku leynayo, in la baro dadka qabalaha macnaha uu leeyahay iyo meesha uu taagan yahay. Marka waxaan isleeyahay waxyaabo badan oo gashi ah in bulshada la geliyo ay ahayd lama gelinin. Taana waxyaabahaan isleeyahay xukuumaddu way u taallay oo maynan ka faa'iidaysan, iyadoo jaanis aad u fiican, waa jaaniska dowladda ugu jaaniska fiican ayaa la odhan karaayo.
Waa gartay.
Wax qori wata maanta oo banaankaa jira oo nabadgelyada carqaladaynaya ma jiro. Dan waxay inta laysku keeno dadkii la dhaho, war hebelowna halkaa u dhaqaaqo waxaa doon, hebelowna halkaa u dhaqaaqo waxaa doon, oo hawshaasi dadka la dhiso, bini aadam aan soo saaro, dad qiyam leh oo doonaya inay ummadooda iyo deegaankooda hormariyaan in la soo saaro. Kaas waxaan isleeyahay waxyaabaha aan weli tilaabo laga qaadin.
Waayahay, marka saa loo eego adayg ama weli isbedeladaas xagga dhinaca afkaarta siyaasadeed ama dhinaca axsaabta ee tartamaysa ee weli halkoodii taagan ama weli adayg uu ka muuqdo, markaad idinku dib u eegteen ama dib u fiirin aad ku samayseen, xaaladdu waxay ka jirtaa dalka ama hogaaminta sare ee dalka hogaaminaysa mise tan hoose ee deegaanka iyagu hoosta ugu hogaaminaya? Adayga ugu daran halkuu ka jiraa baa istiraahday markaad dib u fiiriseen?
Horta wax waa recycle guud oo waa xidhiidh guud oo isku xidhan, waa wax wareegsan.
Wareegaya.
Waxaa laga yaabaa caqabadaha qaar inay ilaa iyo federaalka ay yihiin.
Federaal yihiin.
Caqabadaha qaar waxaa laga yaabaa inay yihiin regional level ama heer deegaan inay yihiin. Caqabadaha qaar waxaa laga yaabaa inay heer gobol yihiin. Caqabadaha qaar waxaa laga yaabaa inay heer degmo yihiin. Qaar baa laga yaabaa deegaanka waxaa laga yaabaa inay ka dhib badan tahay qabalo, oo markaa deegaanka la joogo ama mas-uuliyiinta heer deegaan iyo siday u fikirayaan markaa la fiiriyo, waxaa ka macangegsan oo ka dhib badan ka qabalaha jooga. Marka way kala duwan yihiin, laakiin haddana wax badan way isaga xidhan yihiin. Marka ani waxaan isleeyahay waa caqabado guud oo dalkoo dhan ka jira, wayna sii kala duwan yihiin oo deegaan walbaba caqabado gaar ah ayaa haysta baan isleeyahay.
Arrinkaa ma la odhan karaa markaa weli isbedelka guud ahaan dalka ka dhacay ee markaasi ku qotoma dhinaca bisiilka siyaasadda ayaan weli heerkiisii gaadhno, waqti u baahan?
Waa la odhan karaa. Waxaa laga yaabaa inay afka markii dadku ay hadlahayeen in yarun ay horta marka hore inay wada daboolayeen baa suuragal ah.
Waa gartay.
Deetanana markay afkii in yar furteen, waxaa laga yaabaa intaas inay qayb kamid a cay ay u kacday, qayb kamid in la fahmi waayo baa laga yaabaa. Waa suuragal inaan la bislaanin oo waxay u baahan tahay bisayl siyaasadeed muddo badan iyo ka go'naansho xukuumadeed. Shacabku waa dad dhaga nugul, waa dad aad u taag yar, waa dad daciifa, waa dad sidii loo dhigaba u dhigma, waa dad sidii loo jihayaba u jihaysmi kara.
Waxaan isleeyahay haddii fagaarayaal ballaadhan, wacyigelin dowladdu ay commitmentiga ama responsibilityga xagga dowladda ka imaado, wax badan baa la sixi karaa, laakiin weli mayna gaadhin stagekii ama heerkii lagu bislaan lahaa. Weli waa curdan ayaa la odhan karaa.
Waa tahay, waaga guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Ka xisbi ahaan ama xisbiga hadda adugu aad garwadeenka guddoomiyaha ka tahay ee Xorriyadda iyo Sinaanta, marka loo eego xisbi walba waxa uu diiradda ama uu ahmiyadda saaraa in uu soo sheego ama uu soo bayaamiyo mustaqbalka dhow iyo kiisa fog ee markaasi isaga ka xisbi ahaan uu wato. Idinka ka xisbi ahaan muxuu yahay, marka laga yimaado mustaqbalka dhow ee hadda arrimaad ka dhawaasay, mustaqbalkiina fog ama yoolashiina fog idinka idiin yaala haddii aad guuleysataan oo soo baxdaan iyo haddii aad soo bixi weydaanba?
Waxaan rabaa inaan dhowr arrimood sidaa usoo yar dulmaro. Arrinta koowaad waxaa weeyaan, bini aadamku waxay leeyihiin saddex aragtiyood. Aragti waa aragtida daily life-ka la dhaho ama nolosha maalinka ah ayay ku qotontaa. Aragtina waa aragtida gaaban ama maxaa la yidhahdaa, aragtida 5ta sano ilaa iyo halka sano. Aragtina waa aragti fog oo 50 sano iyo aragti mustaqbaleed baa la dhahaa.
Ilaa kasii horeysa, waa gartay.
Waxaan isleeyahay wadamada hadda aragtiyaha noocaasa ugu horeeya, tusaalahaan wadanka la yidhaahdo maxay ahayd, Israa'iil wadanka la yidhaahdo, ma samaystaan qorsho 10 sano ka yar, totally maba sameeyaanba. Waxay sameynayaan 100 sano ilaa 50 sano ayay sameynayaan.
Waa gartay.
Taasi macnaheedu waxa weeyaan waxa yaree maanta ay bilaabaan waxay rabaan in uu 100 sano kadib uu noqdo big issue ama wax weyn isku bedelo. Marka waxaan rabnaa inaan inaga haddaan nahay deegaanka Soomaalida maanta maxaynu u baahnay inaan isweydiino. Waxaan u baahannahay kow, siyaasiyiin baan u baahannahay, leaders baan u baahannahay. Leaderku ma eegahayo shalay wixii dhacay iyo maanta wixii dhacay. Wuxuu rabaa inuu sameeyo dhacdo siyaasadeed oo nolosha iyo jiritaanka ummadda mustaqbalkeeda wax ka bedela.
Waa gartay.
Maaha inta yar inay intay la weynaato. Waxaan xusuustaa xilligii dowladihii hore, Daama Cabdi xilligeedii, in la dhaho waa 90% kor waan u soconnaa.
Waa gartay.
Haddana markii xaqiiqada loo imaado waa waa wax xoogaa aad ka yara shakeyso.
Gudaha loo galo. Waa hagaag.
Tan lafteeda waxaa weeyaan waa inaan dhaliilaa, waa inay dulqaadataa, waa inay laga aragti duwanaadaa, waa inay marka iyadoo ayna ka fikirin shalay wixii laga fikirahayay.
Waa gartay.
Shalay waxaa laga fikiraya hebel ba iga aragti duwan, waa lasoo xidhahayay. Shalay waxaa laga fikirahaya inta yaree shaqada yaree la qabto in la buunbuuniyo. Maanta waa inaan la buunbuunin. Waxaa kaleeto lo iyadoo inaan baldhaamiyo ama naftiimina u baahan. Maanta markaan deegaankeenna sidaa u eegno, deegaanada kale deriskaana sidaa u eegno, waxaad arkaysaa deegaamada qaar boqol boqol kun oo ciidan tababaranay baad arkaysaa.
Waa gartay.
Waxaad arkaysaa deegaamo dumarkii iyo caruurtii iyo kuliyadihii hubaynaya. Innagana shacabkeenni iyo ciidankeenni iyo maamulkeenna sida uu iyo axsaabteenna uu gaab u dhex yaallo markaad eegtid, waxaad dareemaysaa in aan weli aanu nahay geela saynta dabada kaga taale ee iska wada maaragtay mar walbaba soo sheega maaragtay lagu sarsaydho. Anyhow, waxaan u baahan nahay maanta in aynu lahaanaa aragti iyo vision iyo mustaqbalka maanta 5%-ta ah sidaan u gaadhsiin lahayn 100%. Goormaan gaadhsiinaynaa? Maantana intanaan xaqiijinaynaa, 5ta sana intanaan xaqiijinaynaa. Marka isku soo wada duuba, annaga waxaa diyaar u nahay saddex ajinda inaan ku halganno.
Waa gartay.
Ajendaha koobaad, deegaanka Soomaalida midnimadiisa, xuduudiisa inaan laga tanaasulin. Wax badan baa qasan, siyaasaddu dhulka ayay raacraacdaa. Nin baa imaan, dhul buu bixin, nin kalaa imaan, dhul buu bixin, nin kalaa imaan, dhul buu bixin. Maantana waxaa weeyaan dadku way badanayaan, dhulkan ma ballaaranayo.
Aad iyo aad.
Tusaalahaan nin hal qoodi haddii 15 sano ka hor ay kugu filayd, maanta inay kugu filaato saddex sababood bay u baahan tahay. Kow, inaad in badan soo saarto ood wax badan aad geliso, oo meesha marka hore aad hal mar beeran jirtay sanadkii laba jeer aad beerato. Sababto waa maxay? Dadkii baa batay.
Waa gartay.
Oo waagi hore dad kororka dadka ayaa badanaya.
Waa gartay.
Dhulkiina waa intii.
Waa hagaag.
Marka iyo inaad korkor u isticmaasho hal qoodi aad kugu filaa reerkaaga ugu wada deganaa, inaad kor u dhisto oo deetana dhismihii aad badiso ayuu noqon. Marka dhulka maanta waa in lagu halgamaa oo dhulka cidhiidhiga laga ilaaliyo. Taa waa qodob. Qodobka labaad een anagu diyaarka unahay waxaa weeyaan waxa qowmiyadda federalismka qowmiga la yidhahdo inaan laga tanaasulin, inaan la dhihin waa nationalism iyo waxa weeyaan waa geographism iyo waxa weeyaan waa Ethiopian iyo inaan waxa lasugu soo gagaban. In badan baa lasugu gabaday. Waa inay qowmiyaddu xuquuqdeedii qowmiyad ahaan u heshaa. Deegaanku waa wixii ku dhex nool ha ku dhex noolaado. Xuquuqda deegaanku uu leeyahay waa inuu deegaanku u madax banaanaada, sida Axmaaraba ay xuquuqdeeda ugu madax banaanta. Ta saddexaad, Waxaan annaga ku halgamaynaa dadka xoolo dhaqatada ah ee 80%-ka inay noqdaan dad muwaadiniin ah, aqoonsi inay helaan, basboortka inay helaan, calafka xoolaha inay helaan. Magaalada Jigjiga geela ku nool daaqiisa waxaa laga soo, idinku soo qaada research, waxaa laga soo qaadaa meesha la yidhaahdo Naazireed, Kaarmardhana waa lagu canshuuri, annagaa u baahan. Marka waxaad dareemaysaa meesha aan taagannahay dadka xoolaha dhaqda siday u yasan yihiin, siday 80% iyo abaafna waxaan nahay dad reer baadiye asalkoodii uu ahaa. Marka qadiyadda saddexaad ee annaga xoogga aan saarayna waxa weeyaan dadka xoolo dhaqatada ah ama dadka beeraleyda ah inaan soo kobcino. Magaalooyinka wax badan baa laga yaabaa in lagu dadaalay oo meeshaasi dad badan baa ku tasoobay, xoolo badan iyo hanti badan baan ku ilownay. Marka tiradaba nooguma jira annaga, lamaba lagumaba daraba, maxaa la yidhaahdaa, marka lasoo tira koobahayo. Marka dadkaas dadayagoo noocaasana inaan u halganno ayaanu diyaar u nahay. Wixii kale ee activity-ana waan ku darinaa, sida midnimada ummadda Soomaaliyeed, inay dadka Soomaaliyeed midoobaan, inayna tafaraaruqin, in danahooda ayaga oon cidna ku dhex jirin ay ka tashadaan, in aynan siyaasaddu ayna kala saarin danta guud iyo maxaa la yidhahdaa mustaqbalka, aynan ku kala saarin dadkii, aynan ku kala kaxaynin oon hardan siyaasadeed oo laisku dilo oona dhicin. No, wax badan baan ka tanaasulinaa. Markaan ka tanaasullo haddana wixii danaha guudeeda waan ka shaqaynaynaa, waan kala shaqaynaynaa cid walba oo diyaar u ah.
Hagaag, aad baad umahadsan tahay, mudane guddoomiye, waan ku mahad celinaynaa. Haddii aan halkaas kaga soo baxno wareysigii guud ee isagu ku qotomay xagga xaaladda xisbiga, waxaad ognahay ama se aynu la wada soconnaa in deegaanka Soomaalida ay xaalad ka taagan tahay. Bal horta intaanan halkaa u gudagelin, idinka ka xisbi ahaan maxaad kala socotaan xaaladaha ka taagan deegaanka?
Xaaladaha deegaanka ka taagan aad baan oola soconnaa, dalkana wax ka socda aad baan oola soconnaa. Deegaankeenna laba caqabadood ayaa jira. Caqabada koowaad oo ah galbeedka gobolka City, magaalada Garbaciise, Cundhuf iyo Cadheyti iyo Birta Dheer iyo meeshan. Aniga waxaan tegey, mar baan tegey oo hadda wiigii hore baan tegey. Caqabad baa jirta. Caqabadaasi waxa weye annaka iyo Etoobiya isfahmi la. Marka warka siduu ya loo dhigo, annaka iyo Etoobiya waan isfahmi laana. Waxaan isku fahmi laanay dadka annagii la laayay ma lama sheego, dadka Canfarta ee la laayana waa la sheegaa, TV-ga Etoobiya sheegaya. Dan waxay ku tusinaysaa inaan isfahmi laana. Ma annagaan muwaadiniin ahayn oo aan dad Etoobiyaan ahayn, misene Canfar baa nalaga xigtaystay? Waa su-aalo u baahan in la xaqiijiyo. Maamulkuna waa ka hadlay baan isleeyahay, oo wasaaradda warfaafintu way ka hadashay arrintaasi. Marka waxaan isleeyahay caqabad baa ka jirta. Tu kalea jirta oo xag dhankan Mooyaale iyadana caqabad kalea ka jirta, oo culaysku mar walbaba wuu soo noqnoqonayay. Wax hadda bilowdana mehe, waa wax soo jireen aha. Laga yaabaa maamuladii hore inay qayb ku lahaayeen, laga yaabaa maamulka hadda maad aragtay talada haya heer federaal iyo heer deegaan laftoodu inay saameyn ku leeyihiin, oo waraaqadii xilliga doorashada la qoray iyo xafiiska doorashooyinka qayb ha kula. Marka waxbaa isku wada xidhan. Intaa markaasaa looga soo tago, deegaanku maanta wuxuu u baahan yahay afar jiho. Kow, jihada siyaasadda, khalkhal siyaasadeed baa dalkii ayaa ka wada jira, oo markaad sidaa u eegtid xagga siyaasiyan dee dalku hoos u dhac fara badan iyo khalkhal baa ka jira. Labo, waxaa jira khalkhal dhaqaale, oo waxaad arkaysaa doolarka inuu cirka isku shareeray, dadkii masaakiinta inay noloshii cidhiidhi ay ku jirto. Ninkii nolol maalmeedkiisa uu ahaa maalinkii 200, 300 ay soo gelaysa, maad aragtay, cuntana kuma iibsan karo, dhakhtarna kuma tegi karo, kirana iskama bixin karo. Marka lacag dollar la yidhaha oonan an aqoonin oo deegaankeena aanan soo gaarin baa kharibtay. Waxaa kaloo jira khalkhal amni, oo waxaa annaga dee aragnay in laga ururiyo shacabka hubka laga ururiyo. Iminka hub shacab la hubaynhayo iyo haween iyo caruur la hubaynhayo ayaad arkaysaa. Marka iyadana waxaa jirta khalkhal amni oo TPLF dhahdaya iyo wax kale dhahdaya iyo inuu jiro. Waxaa kaloon isleeyahay waxaa jira khalkhal arrimaha bulshada ah. Bulshadu waxaa la rabaa markay sidan oo kale tahay inay intay wacyigoodu koro, concept guud helaan, dhinaca loo socdo fahmaan, heer ay gaadhaan, tusaale ahaan deegaankeena heer ay gaadhaan dadka hantiilayaasha intay isxilqaamaan iyo shacabku ay ayagu ka qayb qaataan dhacdooyinka ciidanka soo dhaawacmay iyo bulshadan soo barakacday iyo bacda baan arkin Etoobiyada kore inay dhiig shubid iyo xoolo ururin iyo xataa bangiyada ay ka qayb qaadanayaan. Marka innaguna aan leenahay dee waxaasaa la yidhi. Marka Bulshadeena lafteeda garaadkeeda inuu hoos u dhacay. Afartaa arrimood ayaa ii muuqda. Afartaana waxay u baahan tahay odayaasha waan is aragnay, axsaabta waan is aragnay. Shalay toole 9 qodob baanu saxiixnay oo ahaa danaha guud ee deegaanka in lagu ilaaliyo. Waxaan isleeyahay marka baraarug iyo abaabul waa jiraa, laakiin sidii la rabay iyo heerkii la rabay ilaa heer bulsho weli muu gaadhin.
Waa gartay, guddoomiye. Haddii in yar xaaladaasaan dib yar eegno, Garbaciise, gobolka City dabcan aan idhaahdo, iyo xaaladan Canfarta, muddo badan ayay soo noqnoqotay xaaladan oo markaasi ay hadda tahay mid iyadu taagan. Xaaladan maxaa sababay baad isleeyihiin go'aan markaad dib u eegteen? Ma arrimo siyaasadeed ba mise waa arrimo bulsho oo isqabqabsigani halkuu ku salaysan yahay?
Waa su-aal fiican una baahan dadkii goobjoogayaasha ahaa in la weydiiyo, laakiin intaan anagu ka ognahay arrinta waa arrin siyaasadaysan, waxayna siyaasaddu asal ka soo jeedaa dowladda ama maamulka ayaa wuxuu siyaasadeeyaa dhulka, ninba inbuu kusoo caanbaxaa. Marka dadku bulshadu waxaa laga yaaba marka hore inay dad ilma abti ilma habreed inay wax ahaayeen muddo badan isla noolaa soo wada deganaan jiray. Marka dhulkii ayaa waxaa laleeyahay magaalada Garbaciise ha maamusho Canfar, dakhligeeda ha bixiso, dad Soomaaliyan ha deganaadaan, af Soomaaliyan ha wax lagu baro. Waad marka waxaad garanaysaa marka inuu yahay wax siyaasadaysan oo dowladaha ayaa siyaasadeeyay dhulkii. Dhulkii marka wuxuu la socdaa maamulka. Maamul markuu isbedelo, automatically dhulkiin wuu isbedeli. Haddii uu maamulku afkaartiisu kala duwan tahay, automatically shacabkiina afkaartiisa way kala duwanaan. Markuu mas-uulkii degmada yahay nin Canfari ah, bulshadiina ay doonayso in calan Soomaaliyeed u taagnaado, maxaad dareemaysaa adigi? Isku dhac yaroo basida ayuu saabsanaan. Waxaa kaloo intaa dheer oon isleeyahay, sidaan xogaha ku hayno, wadadan weyn ee aada ilaa iyo Jabuuti ayaa marin muhiim ah. Waxaa laga yaabaa dowladda federaalka ama dowladda Etoobiya inay u aragto wadadan dadka Soomaalida laguma aamini karo. Afkaar noocaas inay ka dhex muuqatana waad arkaysaa markaad raad qaado. Waxaa la sheegayaa in uu mas-uuliyiinta kamid ahaa hore inuu yidhi laba wado waaweyn inama ma dhex mariso. Marka waxaad fahmaysaa marka inuu dhulku siyaasadaysan yahay, in dhul la bixiyo. Keligeed maaha, dhulal badan baa la bixiyo deegaanka Soomaalida oo maamul kale la hoosgeeyey, rabshadu maan ka dhicna waa la xaliyey. Marka dhulka waa la siyaasadeeyaa, siyaasadana waxaa ka dambeeya kolbaba maamulka imaan hayo. Saasaan anagu aaminsannahay, xalkeedana in laga daayo dhulka la siyaasadeynta laga daayo.
Waa hagaag, waayahay. Xaaladan kale ee iyadana dalka ka socota ee markaas inay dowladda federaalku hadda ay amniga ka soconayso ama ay la dagaalamayso kooxdan juntaga hadda lagu magacaabay ee TPLF, oo markaasi iyagu hadda weliba xataa ay dagaaladu weli ay socdaan, xataa ciidamada deegaanka Soomaalida la geeyey. Bal xaaladahaasi iyo idinka ka xisbi ahaan seed xogtaa warka uga haysaan?
Waa su-aal fiican. Su-aashan ah dalka waxaa ka socda, waa nin kuu sheegahayo khalkhal amni baa jira. Hadda waxay marayaan TPLF keliya meehe, intaas oo liberation Oromadii baa xoogeysatay, meelo kale ayay wax ka soo baxeen, qaar Canfara la sheegayaa. Waxaan isleeyahay maanta dalku wuxuu marahayaa meel xasaasi ah. Cadow shisheeye oo banaanka ayaa jira, cadow gudaha oo fara badan baa jira. Cadowga gudaha waa dad Etoobiyaana, waa dad Etoobiyaana. Haddii ay khalad ka dhaceen waxaa laga baaqsan karay dagaalka, laakiin wuu dhacay. Waxa weeyaan dagaalkii hadduu dhacay lama afjarin, wuu soo ballaadhay. Markuu sii ballaadhayna waxaa laga yaabaa deegaamo kale iyo dad kale inuu galaaftay, dhimashadii iyo barakicintii inuu ka batay. Marka waxay u baahan tahay xilligan oo kale in la miisaamo oo dadka siyaasiyiintu ay miisaamaan wax socda. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa xal in lagu waayo. Tusaalahaan waddanka Afghanistan baad aragtay, 20 sana qadha la iska hayay, laazimna markii dambe way soo galeen. Wixii inuuna sidaa noqonin, mararka qaarkood afkaartii la bedelo oo systemkii la bedelo oo qorshihii systemkii wax loo waajahayay la bedelo waan qabnaa. Taa markii laga soo tago deegaanadii, waxaan isleeyahay deegaan walbaba isaguna wuxuu hoosta ku wataa in yar oo gaar ah. Axmaaro waxay leedahay waa in la difaaca dadka Axmaarada, oo qadiyaddii waxay ka dhigaysaa qadiyad dad Axmaaro lagu soo duulay. Marka waxaan isleeyahay in aan anagu waxna dad dalka la lahaano oo dee dowladdaa sare wixii ay soo codsatay dowladdu way ka jawaabaysaa oo waa maamul wada xidhiidha. Waxa deegaankana gaar ahaado oo xoogga deegaanka, cududa deegaanka ciidan, gashiga ciidan ee deegaanka in la kobciyo oo maaragtay sirdoonkiisa la xoojiyo. Xuduud dheer baan leenahay.
Capacitygooda la awoodiyo, la kobciyo oo ilaa iyo taangiyaal ay wadi karaan ciidankeeni deegaanka heerkaa la gaadhsiiyo oo lagu xisaabtamo wax walba inuu dhici karo.
Waa gartay.
Hadda ma leeyihin waxbaa dhacay, dagaalku wuu soo ballaaran, wuu sii ballaaran, laakiin waa inaan inagu lafteennu aan samaynaa wax la yidhaahdo muxuu ahaa qiyaasid wax imaan kara. Ha lala dagaalamo TPLF, ha la isriixriixo laazim, laakiin waxaan aaminsanahay inay imaan doonto wadahadal, sababto ay tahay TPLF waa qowmiyaddii oo dhan ba hadda hub wadata. Marka ma qowmiyaddii oo dhan ba lala dagaalami? Lala dagaalami. Imika hore waxay koox jundaa la dhaho TPLF oo maamul ah, imikana waa shacabkii oo dhan.
Maamulkii.
Ciidankii baa wuxuu ka markhaati kacay waxa dilaya inuu yahay shacabkii iyo qaysaskii.
In shacabkii deegaankaasoo dhan ay soo raaceen.
Marka shacab dhan oo hubaysan marka in la laayo waa ma dhici karto. Marka afkaarta noocaas ee soo kordhay bal in la qiyaasi karo, la miisaami karo oo sida markaa ku qurxoon ay dowladda dhexe u dhigto.
Waa gartay.
Kolley innaga inooma taallo marar badan, innagu deegaankeenna ayaa markaa mas'uuliyad inaga saaran tahay. Dalkana maamulka iyo kuwa heer deegaan iyo kuwa heer dalba ayaga kolbaba maamulada deegaanada lasugu keenay ayay ka tashan, laakiin annagu deegaankeena ayaan taladiisa gacanta ayaan wax ku leenahay. Waa inaan isxoojinaa, isdhisnaa, isqaala maaragtay qaabaynaa. Wax walbabana waa suuragal. Scenario hat wax la yidhaha baa jira, maxaa dhici kara, alternatives baa la sameeyaa. Marka taa lafteedu waxaan isleeyahay waa arrin muhiim ah. Haddaan kusoo noqdo, waxaad arkaysaa inay TPLF kusoo socoto wadadii weyneyd ee Jabuuti. Waxaad arkaysaa sidoo kale wadadii Mooyaale ee Kenya isku xidhaysay inay muxuu nimankii Onaag shan ay kusoo socdaan. Marka ma garanayo, ayaga laftooda xidhiidh bay leeyihiin, wadada isku xidhan. Marka inaan qiyaasi karro maxaa dhici doona, taas ayaan isleeyahay waa waxa ugu muhiimsan ee aan isleeyahay maamulkuna ha ka waantoomaan, shacabkuna iyo aqoon-yahankuna halkaasi ha ifiyaan, oo maanta ayayna noqonin adoo iska jooga inuun wax kugu duldhicin ayaa loo baahan yahay, moogtahay.
Aad iyo aad.
Intaas maan u talahan hadda dhihi lahaa wixii dalka ka socda.
Waa hagaag, waayahay, aad baad umahadsantahay mudane guddoomiye. Haddii aynu dib uga soo noqono dhinacii ee arrimaha axsaabta deegaanka, bal maanta oo hadda la marayo wejigii ugu dambeeyey oo la rajeynayo in dhowaan ama dhammaadka bishan hadda aynu wajahnay ee Sebtembar deegaanka Soomaalida ay doorasho si rasmi uga dhacdo, iyadoo tiraba laba jeer doorashada dib ay u dhacday sababo jira awgeed. Bal xidhiidhkii axsaabta siyaasadeed ee deegaanka Soomaalida halku maraya, xidhiidh noocee baa ka dhexeeya?
Xidhiidhka axsaabta deegaanka Soomaalida waa xidhiidh fiican, ma aha xidhiidh collaytan uu ka dhexeeyo.
Waa gartay.
Laga yaaba tabasho way jiri kartaa iyo wax dii la kala tabanayo. Annaka ka xisbi ahaan, xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta, waanu kusoo dhex jiray cabashada iyadana in badan oo ka mid ah waxaanu iska qarsanaynay.
Waa gartay.
Sababto ay tahay mar walba inaad cabataay waxaa fiican inaad wax badanna qarsato, wax badan inaad sixi karto aad isku daydo.
Waa gartay.
Ugu dambeyn annagu shalay toole go'aan waxaan gaarnay inaanan doorashadan qayb ka noqon karin, sababto ay tahay siday u socoto iyo siday Neebe ugu tala gashay 100% ama 67% wax ka badan khaladka Neebaa iska leh. Khaladka totally xafiiska doorashooyinka ayaa iska leh. Axsaabtu waa dad isla shaqaynayay, waa dad isla cidda mas'uuliyadda haysay markay ka bixi weydo dee way dayacmaysaa. Qaab noocaas maan anagu aragnaa. Tusaale ahaan, ariga haddii la oodi waayo meel bannaana la geeyo, maxaa dhici? Inuu dhurwaagu cunaa dhacaysa.
Aad iyo aad.
Marka Neebe mas'uuliyaddeedii ahayd in ay dalka doorasho xor oo xalaala ka qabato way ku guuldareysatay. Cabashaan u gudbinay, way ka jawaabi weyday. Wax xaqiiqaa baan tusnay, way ka jawaabi weyday. Ugu dambaystii intaanan axsaabtiida annaga eed kala gelin, waa inaan halka ka istaagnaa ama aanan dhihin wax la yidhaha jabshaabi baa jira luqada Axmaariga usacbeeyaal.
Waa gartay. Waa gartay.
Annagu waxaanu qiyaasinaa wax badan, wax badan baan arkaynaa, mas'uuliyad baana saaran. Doorashadu inay doorashada hore ka duwanaataa la rabaa, inay doorashada hore ka duwanaatay 100% la iskaga baasayay Percent in lagu yeeshaa rabnaa.
Waa hagaag.
Dadkii shacabka in xorriyadoodii la siiyaa, choice iyaga la siiyaa rabnay. Maadaama ay Neebe mas'uuliyaddii kasoo bixi weyday, gaar baan oga istaagnay.
Waayahay.
Laakiin xiriirkii noo dhexeeya annagii axsaabta golaan leenahay, shalay baanu saxiixaynay, berri baanu saxiixi doonaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Waanu isla shaqaynaynaa, wanaagga iyo horumarka waanu ka wada shaqayn, nabadgelyadana waanu ka shaqayn.
Waa hagaag. Hadda xisbi baa talada haya ee deegaanka Soomaalida oo xisbiga PP oo isaga laftigiisa hadda ka mid ah ee axsaabta tartamaysa ee raba inay mar kale kusoo baxaan si ay usii hogaamiyaan 5ta sane ee soo socota. Bal xisbigaa talada haya qaab noocee buu usoo dhaweeya amase wada shaqayn uu laleeyahay axsaabta kale isaga la tartamaysa hadda oo idinkuba aad kamid tihiin?
Xisbiga wuu soo dhaweeyay axsaabta.
Waa gartay.
Laakiin waa xisbi Etoobiya oo doonahaya inta la arkaa inta inuu saw iska qaato oo ma garanaysaa.
Waa gartay.
Waxa weeyaan Itoobiyadii saraba 100% bay ku yay indhaha u gelisay, annaguna de waa inaanu sidii yaallaa.
Waa gartay.
Marka taa waad iska dareemaysaa, laakiin wax hadda dhib ah iyo wax maaragtay fawdo ah iyo wax isjiidjiida oona dhex yaallay ma jiro. Waxaan fahmi weynana bannaanka un baana ka joogi, isku colaadin mayno, iyaga laftoodu nagu colaadin maayaan. Waa wax dastuuri ah oo waa xisbigu xor buu u yahay. Qodobka 1162 xeerka doorashooyinka ayaa wuxuu qeexayaa hadduu xisbigu ku qanci waayo qaab socodka doorashada inuu bannaanka ka istaago.
Waa gartay.
Sababto ay tahay doorasho xor oo xalaala marka la dhaho waa ammaano, ammaano weeyaan.
Waa gartay.
Waa wax masiiriya weeyaan. Haddii aad marka ka arki weydo wixiina xor iyo xalaal noqon waayo, dee salaada bilaa weyse geli maysid. Waxa weeyaan waxaad rabtaa inaad Ilaahay ka cabsatid oo la dhihi maayo siyaasigu waa bilaa akhlaaq, la dhihi maayo wixii la arkaa buu iska geli, la dhihi maayo.
Waa gartay.
Marka annagu taasaanu bannaanka uga istaagnay, laakiin wax dhib ah oo haba la yaraatee la taaban karo oo axsaabta dhex taalla oo laga yaabaa inay axsaabta qaar ka mid ah ay tabasho leeyihiin ama faragelin iyo wax saas in lagu hayo ay u aaminsan yihiin, laakiin annaga intaan ognahay axsaabtu si fiican bay iskula shaqeeyaan. Odayaasha guddiga odayaasha nabadda iyo midnimada waa la isla shaqeeyaa. Waxna hadda gaar ba laleeyahay. Hadda go-aanka ay BB gaadho ayadaa gaar u leh, waa xisbiga talada haye oo waxa weeyaan go'aamo u gaaray leedahay, annaguna go'aamo u gaaraan leenahay. Waxaan wada leenahayna wuu jiraa tala. Marka inaan doorashada ka baxno annagu noo gaariya, inaan ku jirrana annagu noo gaariya, laakiin waxaan wada leenahay waa midnimadii ummadda, waa nabadgelyadii, waa walaaltinimadii, waa wada shaqayntii, waa horumarkii, inaanun caqabad isku noqonin annaga oo ayaguna ayna annaga nagala dagaalamin, ayaguna aanan annaga la dagaalamin, ayaga la dagaalamin, oo ayna meesha iska horumaad dhicin. Marka waxaasna waa si fiican bay hadda noogu socdaan.
Waa hagaa guddoomiye, hadda waxaa si toos loo wajahayaa in hadda saan ka dhawaajiyeyba ay doorashadu ay qabsoonto, iyadoo guud ahaanba dee dalka ay ka qabsoontay marka deegaano kale oo tiro yar laga yimaado oo deegaanka Soomaalidu ka jiro doorashadu dib dhacday. Doorashadu tiraba laba jeer ayay xilligii loogu talagalay dib uga dhacday. Labadaa jeer ee markaasi dib loo dhacay, dib ay uga dhacdayna, idinka xisbi ahaan, idinka axsaabta mucaaradka halkaad ku midaysantihiin, waxaa jira war-saxaafadeed yaad qabateen ood ku taageersanideen in doorashadu dib loo dhigo labada jeerba. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee aad ku taageertay dib u dhaca doorashada, iyadoo deegaanka Soomaalidu ahaa deegaanka ugu nabdoon ee dalka Itoobiya, maxay ahayd?
Waa su-aal muhiima, dadkuna inay aada u fahmaan loo baahan yahay.
Waa gartay.
Waa su-aasha keliya isle maanta waxa weeyaan in la iftiimiyo way u baahan tahay.
Waa gartay.
Annaga waxaan doorashada waan u diyaar garownay, calaamad baan qaadanay, musharaxiin baanu diiwaan gashanay.
Waa gartay.
Waxaan naga joojiyey waxaan u soconnay waa khaladaan aragnay. Isbeddel baa jira. Isbeddelka jira waa inuu dadkeeni saameeyaa weeyaan.
Waa gartay.
Waa inuu qaab socodkii, geed socodkii, afkaartii ay macnaha waxyaab scheduleka wax lagu wadi jiro dhan waa in laga guuraa. Waa in isbeddel inuu jiro iyo inuuna jirin la taabtaa. Dan maxaa dhacday? Xafiiskii doorashooyinku wuxuu sameeyey nidaam iyo procedure loogu talagalay baa la mari lahaa.
Waa hagaag.
Tusaale ahaan goob X ama goob heblaayo ama center heblaayo ama degme heblaayo kaarasha la geynayo waa imisa, saacadee la geynaya, qaabkee loo geynaya, yaa geynaya ayay tahay oo xeerkii baa qeexaya.
Waa gartay.
Laakiin haddii laga war helo sanduuqyadii ilaa 2 maalmood bay furaayeen, waa waxa dee la fahmi kara maaha.
Waa hagaag.
Sidoo kale xafiiska doorashooyinka heer deegaan mas-uuliyad buu lahaa, mas-uuliyaddiisana waa laga qaaday. Waxay noqotay marka Addis Ababa iyo qabaalihi inay toos kugu xidhan yihiin. Annaga marka waxaan aragnay kaarkii shacabka inay xaq u lahaayeen, dastuur ahaan ay u lahaayeen, oo baal marsan waddada sharciga ahayd. Tii baanu ka cabannay. Keliga annaga maana cabanin, axsaab badan baa cabatay. Waxaa laga yaaba cabashada in annagana laga badnaa, xagga cabashada in annagana laga badnaaba laga yaaba.
Aad iyo aad kulli waad ka midaysan.
Annaguna waan ka mid baan ahayn. Waxaanu diidaneen marka systemka wax loo bixinayo. Cidda ay khusaysay baan siinay, way imaadeen, investigation baa lagu sameeyey ama waxa lagu sameeyey, maxaa la yidhahdaa, waa la xaqiijiyey.
Waa hagaag.
Dad baa loo soo diray, farahanu ka saar. Markii hore waxay yidhahdeen xaqiijinba samaynin, 14 goobood baa dib loo dhigay. Annana ma aaminsanin magaalada Jigjiga iyo magaalada Godey iyo magaalada Jarati iyo magaalada Doolo, maxaa la yidhahdaa, Doolobay iyo magaalada iisheeg Godey iyo Qabdahar iyo Dhagax Buur isku mid bay hayeen.
Waa gartay.
Meeshii koowaad ee khalad uu deegaankeena ka dhaca waxay ahayd laba degmo, waa Baarey, ayadoona kaarkii la geynin baa lasii gey.
Waa gartay.
Oo xilligeedii baa yaa lasii sawiray, iyo Garbo, labadaa degmay ahaayeen.
Waa gartay.
Marka annagu maana lahayn Jigjiga waxay ka daran tahay Dhagax Buur, Dhagax Buur waxay ka daran tahay Qabdaar, Qabdaar waxay ka daran tahay Goday, maana dhihin. Laakiin si guud baan waxaan nidhi waa la shuruucdii waa la baalmaray. Kadibna baaritaan bay soo direen, way arkeen khalad bay arkeen. Waxaanu filaynay marka inay yidhahdaan khaladkan waa la six.
Siday u haysteen u haysteen u haysteen bay maalin dhow waxay yidhaahdeen lix goob doorasho iyo meelo yar yara yaa dib loogu celin. Annaga waxaanu filaynay inay yidhaahdaan, maadaama ay yidhaahdeen waxaan nahay dhexdhexaad, garoonkii baan nagu ciyaarsiinayna ay yidhaahdeen, inaan nidhi sidan sax maaha. Waana waxaan diidin waa sharci darrada.
Waa gartay.
Inuu hebel soo baxo, inuu hebel soo baxo ma rabno. Inaana sharci darra aana sharciynin baan rabnaa. Xilli marka haddana dib wax loo sixi kara ma jiro.
Waa hagaag.
Goobaha iminka Jigjiga 1 iyo Jigjiga 2 waxa ka dhacay kama darra goob heblaayo. Maxaa keligood marka tan loo culayska loo saara? Maxay ka duuleen? Taana xaqiiqay ku arkeen, tanna xaqiiqay ku arkeen. Markana waxaanu diidinaa waxa noocaas oo kaleetola. Gebina waxaan go'aansanay, maadaama aynan xafiiska doorashooyinka dalku aynan ammaanadii sidii la rabay oga soo bixin, inaanan qayb ka noqon karin waxyaabaha noocaas oo kale. Saa darteed baan anagu markii horena cabashada waan gudbinay, haddana xaq waxaan u leenahay inaan ka baxno, maadaama cabashadaanadii si sax ah aan looga jawaabin.
Waayahay, marba haddii halkaa ay marayso, marka hore xilligii ugu horreeyey ee doorashada la rabay inay qabsoonto, arrimo isdabamarin awgeed oo ku qotoma qaadashada kaarka codbixinta, sida hadda adigu aad ka dhawaajisay, awgeed idinkii iyo axsaabta kale oo midaysan aad war-saxaafadeed kusoo saarteen in aad ku taageertaan doorashada dib loo dhigo. Markii labaad oo iyadna ku beegnayd 6da bisha Sebtembar oo hadda aynu gudaha kaga jirno, oo loo cayimay in xilligaas ay qabsoomi doonto, inta ka horeysana la sixi doono meelaha madmadowga iyo khalkhaladaadku ay ka jiraan. Haddana tii sidii la rabay maan dhicin oo haddana waxaa dib loo raray ilaa iyo 30ka bisha Sebtembar.
Nagalabay tashaninba tan mabaan ogeynba, ayaguma dib isaga rartay.
Waa gartay.
Waxaan ogeynba mu ahayn.
Tan labaad idinku waxaad ka warrayseenba ma
Annagu tii hore dib dhici hore baan ogeyn, tan dambe ayagaa doorashadii kale ku mashquulay, dagaal baa lagu waxbay ku mashquuleen, kadibna ayagaa dib iskaga dhigtay. Muhiimadba may siinaynin baa la odhan karaa deegaankeena.
Waa gartay.
Marka intay meel iska dhigaan bay mar dambe ka soo qaateen. Qaab noocaas baa la odhan karaa.
Guddiga doorashooyinka dalka ee NEBA ayay ahayd tan dambe. Waa hagaag waaye, hadda xilli ayaa si rasmi loo cayimay. Idinka cabashadiini iyo tabashooyinkiini idinkoo isku duuban axsaabta deegaanka, maxaa laga qabtay? Maxaase sida rabteen loo qabtay? Maxaase weli aana wax laga qaban oo isleedihiin weli madowgiiba ku jira?
Siday dooniba ha ahaatee, cabashada ayada waxay ahayd kaarasha qaabka loo maamulay sax maaha. Tusaale ahaan, ninka hebel ee musharaxa ee FEB ah iyo ninka musharaxa ee ONLF ah iyo ninka musharaxa ee BB ah waa laba, waa saddex nin oo isku degmo walaalo ah, waa ilma adeer ah.
Waa gartay. Hagaag.
ONLFna nin bay soo sharaxday, BB na nin bay soo sharaxday, FEBna nin bay soo sharaxday.
Hagaag.
Saddexdaa nin waxay ku kala duwan yihiin ma laha, keliya waa xisaabta. Waxay ahayd shacabka in la dhex dhigo, la dhaho saddexdaa nin midka midka inigu fiican soo doorta, si aad hadhow oola xisaabtantaan. Tii may dhicina, waxaa la yidhi hal nin ayaa kaarasha haysta, NEB baana faraha ka geliso, mas'uuliyadda iyada ayaa faraha ka gelisay.
Waa gartay.
Mar hadday saa tahay, cabashaan gudbinay, wadadii saxda ahayd ee procedureka saxda ahaa baan marinay. Waxaanu ka suganay jawaab sax ah oo fair ah oo cadaalad oo dhexdhexaadnimo ah. Way dadaaleen baa laga yaaba iyagu si islahaayeen, laakiin annaga waxaan u aragnay qaabka ay u dhigeen, tusaale ahaan, waa dulmi in Jigjiga dib loo dhigo oo Qabdahar dib loo dhigo, iyadoo aan Wardheer dib loo dhigin, oon Hargeyla dib loo dhigin, oon muxuu ahaayey loo dhigin, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, Fiiq dib loo dhigin, in Jigjiga keliya dib loo dhigo. Isku midna uu ka wixiina isku mid buu ahaa, meel meel ka duwanba ma lahayn.
Marka ujeedkiinu waxay ahayd in laga midayso
In laga midaysnaado oo ama dib loo wada dhigo ama lagu wada galo.
Waa gartay.
Marka ayay lafteediiba isa sii dulmiyey oo dadkii deegaankii bay haddana dulmi labaad sii geliyeen, oo meella waxay dhaheen dembi weyn baa ka dhacay, meella waxba kama dhicin, ayadoo ay kala ayna kala darayn oo isku mid ahaayeen.
Waa gartay.
Marka maadaama wixii wax miisaaman uun ahayn oo layska maaragtay qiyaas raacay, Waxaasoo kale marka maadaamaad aqoon-yahan tahay, maadaama dad bisil tahay, maadaama aad doonayso ummadda inay wixii ka guuraan, waa inaad ka banaanka ka marto.
Waa gartay.
Haddii marka axsaabta hadda ha dhiman, intaan ogahay xisbiyada hadda weli doorashada hadda ku dhimanan mowqifkooda caddaynin, ay sidaa ku gelhayaan, ayagay u taallaa, waa xor inay ku gelhayaan, inay ku gelin, laakiin annagu kuma jiro.
Waa gartay. Waa hagaag, waa yahay. Idinka ka xisbi ahaan waxaad si weyn ama si cadad ugu dhawaaqdeen in aad qaadacdeen doorashada oo aydan ka qayb gelaynin, idinkoo markaasi ku sababeeyey ilaa afar qodob oo aad war-saxaafadeedkiina kusoo saarteen idinka ka xisbi ahaan. Bal arrimaha hadda aad ku qaadacdeen inay ka qayb galeen doorashooyinka, waxyaalaha ugu waaweyn maxaa ka dambeeya? Ujeedooyinka hadda aad si rasmi ugu caddayseen bayaankiin inaan doorasho ka qayb gelayna muxuu salka ku hayaa?
Annagu waxaa sal ku hayaa kow, inaan cadaalad darro qayb ka noqon. Bini aadamku hadduu cadaaladda ka leexdana dhib ma lama waayo.
Haddii meesha eex iyo cadaalad darro iyo wax isdabamarin ay ka dhacdo, bulshada ma horumariso.
Waa gartay.
Qodobka koobaad ee annagu aanu ka duulayno waa inaanan wax aan isleenahay haba yaraatee cadaalad darro ayaa ku jirta oo midmadow baa ku jira inaanan qayb ka noqonin.
Waa gartay.
Labo, waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed een weligeed baranin waxaan waan diidnay, maba yaqaanaanba.
Waa gartay.
Waxaan haddaan sidii maslaxada bulshada Soomaaliyeed ku jirtay aynan 100% ka dhex muuqanin, inaan diidi karno oo dastuurku uu noo fasaxay inaan waxna diidno waxna ogolaano, oo shacabkii la baro iyagoo si nabadeed u diidayo waddo sharci marayo, inaan tusno cid walba oo khalad lagu sameynaya inay diidi karto, oon la dhahay ninta xagga sare oo amarku ka socdaa neeba amarka bixinaysa, hebel baa amarka bixinaya halkana lagaga hayay, inaan wixii xal ah aanan anagu ka boodsanayn, laakiin wixii xal darro inaan diidi karno lafteeda.
Waa gartay.
Saddex, waxaanu tusaynaa maamulada soo marahaya ama dadka tartamahaya inayna ku dhiirin hadda kadib waxaan oo kale inaan lagu dhiirinin oo ayna dee aan la dhihin waa libaaxii la tegitaanka bartay, inayna dhicin ama dhurwaagii la tegitaanka bartay.
Waa gartay. Waa hagaag.
Marka inaan tusno ayaga lafteeda in la diidi karo wax walba oo la soo dhoobdhoobo oo dad inaga baxsan ay noo soo dhoobdhoobeen, inay dadku qaarna ku qanci karaan qaarna diidi karaan, isla markaana aynan caqabad meeshi ayna oo si bisayl siyaasadeed layskula yimaado, aniga oo diiday doorashadii oo qaatacay iyo hebeloo galay inaan haddana danti guud ka wada marka kala duwanaanshuhu waa horumarkeenna baa la yidhi, soo maha?
Waa hagaag. Ka midaysantiin. Waa gartay.
Anoo diiday doorashadii inaan dee ka qayb qaadan karo wixii kale ee development ama nabadgelyo. Arrinta kale ee meesha taala waxa weeyaan nin walba waa inuu Ilaahay uga yaabo waxa uu mas'uul ku noqonayo. Wuxuu yidhi diinka innaga asal diin iyo dhaqan islaami ah oo diinta islaamka ku salaysan baa inoo ah.
Waa gartay.
Ninka laga dhigo mas'uul maxaan ku dhahdaayey khiyaama caday wax la eg, caday wax la eg, Ilahay wuu la xisaabtamaya. Marka seed marka waxa aad mas'uul ku noqotay waa lagu weydiin, markaad mas'uul noqotona waa lagu weydiin. Marka inay dadkii ay mas'uuliyadda qaataan oo dad responsibility la noqdaan, oo inaan noqonin dee waa la tagaa, waa shalay waa la tegi jiray, berrina waa la tegi doonaa, ay dadku dareemaan ammaanada iyo culayskeeda, oon deetana lagu degdegin oo waddo khaldan aan loo marin, waddo saxa in la xusuusiya iyaga laftooda ay u baahan yihiin.
Waa hagaag. Waa hagaag. Waa yahay, bal idinka ka xisbi ahaan hadda go'aankan aad qaadateen ee ah qaadaca ka qaybgal la'aanta ama inaydan ka qaybgelin doorashada hadda, oo idinku sidaba aad ka dhawaajiseen war-saxaafadeedkiinina uu ku qotomay sababo la xidhiidha in tabashooyinkiinii horeba jawaabo saxa aan laydinka siinin, waqtigiina hadda uu taagan yahay. Had markaasi marka halkaa marayso, idinka qorshaha idin dejisan ama idin yaallo muxuu yahay haddiiba arrinku sidan ka sii socdo oo guddiguna wax ka bedeli waayo arrimahani, arrimihii doorashooyinkana fooda la geliyo, qorshaha idin dejisan muxuu yahay marka idinka?
Bulshada noo dejisan waxaa weeye in anagu bulshadaanadii aanu qayb ka ahaano. Xisbi siyaasadeed baan nahay.
Waa gartay.
Xisbi talada hadda inuu xoog ku qabsadana rabana mani.
Waa gartay.
Waddo sharci ah oo doorasho xor oo xalaal ah ayaa wax lagu kala qaataa, si aanbuu systemka ogol yahay.
Waa hagaag. Waa gartay.
Waxaan annaga qorshahayo waxa weeyaan xisbi mucaarada kaalintii inaan buuxino, inaan ummadda u hadallo, inaan maskaxdii ummadda aan wax ka bedelo, inaan muxuu ahaay dowladdii lafteedii aan tala bixino iyo waxay ku khaldan tahay aan ka toosino, waxyaabihii ay ku wanaagsan tahay inaan ku dhiirigelino, in annagoon doorashadii qayb ka ahayn aan haddana jiritaanka iyagii iyo xisbi ahaan aan sii jirro oo dadkii ay muxuu ahaay ay bartaan afkaarta axsaabta iyo faa'iidadeeda, in golayaal la sameeyo, in wada tashiyaal la sameeyo. Golayaal baa jira, waa qayb baan ka nahay, kamana bixi doono oo sharcigu waa noo ogol yahay.
Waa gartay.
Marka golayaashaas in doodo ummaddii afkaa maskaxdoodii lagu bislaynayo la dhigo, in xisbi walbaba waxa uu hayo bulshada, haddii uu doorasho imaado ama uu mas'uuliyadda qabto, wax uu hayo ummadda u danta ah in intii la soo bandhigo la doodo oo masraxyadaas la abuuro ayaan diyaar u nahay.
Waa gartay.
Keliya uun maaha in doorashadan mustaqbalka axsaabtu maaha, doorashada kadibna way jili doontaa.
Waa gartay.
Waxaa jira wacad sharafeed aan kala qoranay oo muddo 2 sano aan soo wadnay hadda oo ay jirtay axsaabtu ay jireen.
Waa gartay.
6 qodob ama 5 qodob oo waaweyn ayaa ku jira oo in laga wada shaqeeyo ay tahay. Marka waxaan isleeyahay ma aha uun afkaarta iyadoo keliya doorasho maynan hayne, wax ka dambeeya ayaa jira, aragtiyo ka waaweyn baa jira oo ah in dadkan iyo dalkan ay ka dhacdo dimuqraadiyad, inay dadkan horumaraan, inay dadkan xilligan bini aadamku waxay raacaan diyaarado iyo basas casri ah.
Waa gartay.
Deegaankeenna qaar baa sokor dusheeda ilaa hadda yaa lagu raraa.
Waa gartay.
Qaar baa waxaan ku idhahdaa gaarigan maxaa la yidhahdaa dameerka bahalkan gaarigan dameerka sagxadle waxaan la yidhahdo ayaa gabdhaha lagu soo qaadaa markay meelay soo maraan waayaan. Marka waa bulsho u baahan wax badan oo afkaar ah iyo wax badan oo aragtiya iyo wax badan oo horumara in lagala qayb qaato, lagana daayo mujaamalada. Wax la yidhahdo mujaamalo ayaa jirta, af Soomaali ma garanayo, luqadan kalena ma gar adugu siday doonaya ha noqotee, wax un dee qawda maqasho waxna ha u qaban ah.
Waa gartay.
Inaad dadka laga daayo inay axsaabtu bislaadaan oo ka soo tagaan inay ama qori qaataan ama ay talada hayaan, wax u dhexeeya inuuna jiri karin. Taas lafteeda in laga tago oo adigoo xisbiya, adigoo xisbi mucaarada, inaad bulshadaadii dhex gashid waaye oo maaragtay wax u tartid, waxaadan u tegi karin hadduu jirin aan dhib kaaga imaanin, lafteedu waa bisayl.
Agaag, ma laga yaabaa in go'aankiina aad wax ka bedeshaan?
May, lagama yaabano, lagama yaabano.
Waa haga guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bal haddii aynu xaggan dhinac usoo noqono, xagga heshiisyada ama shalay ama maalmihii u dambeeyey waxaa jira go'aano golaha nabadda ee deegaanka iyo markaas axsaabta siyaasaddu ay yeelanayeen, isla markaana lagu saxiixayay heshiisyo ka dhex maraya ama dhex maraya ama ka dhexeeya axsaabta siyaasadda iyo golaha nabadda ee deegaanka. Heshiisyadaas maxay ku qotomeen? Muxuuse ahaa bayaanada aad soo saarteen si wada jira?
Waxay ahayd sagaal qodob, sideed qodob oo ay odayaasha dhaqanka ama golaha midnimada iyo nabaddu qaybtii qayb ka mid ahoo la yidhahdo isfahansiinta iyo xalinta khilaafaadka ay keeneen. Sideeddaa qodob annaguna hal qodob baan ku darray bay ahayd axsaabta haddaan nahay. Qodobka koowaad wuxuu ahaa wacad sharafeed aan saxiixnay in la ilaaliyo.
Waa gartay.
Sidaan isleenahay wacad sharafeedkaasi waa kaan kuu sheegahayo, shan qodob baa ku qoraa. Marka shantaa qodob bal in la dhaqan geliyo, in laysku dayo ayuu ahaa. Qodobka labaad wax walba in laga horreysiyey midnimada iyo nabadgelyada ummadda ayuu ahaa, dadkan inaynan maanta u baahnayn tafaraaruq. Marka annaguna mar walbaba ku celcelinaynaaba inay nabadgelyo iyo midnimo iyo loo baahan yahay. Shir saxaafadeed walboon qabanno iyo meel walboon tagnaba waan ka sheedinaa. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa doorashada dhici doonta inaan lagu kala aragti duwanaanino, ayna khalkhal siyaasadeed ayna horseedin. Taasi marka waxay u taallaa hadda cidda doorashadaa gashay. Mararka qaarkood natiijada ayaa lagu murmi doonaa, qaabka wax loo xilliga doorashadu ay dhacaysa ayaa lagu murmi doonaa. Maadaama annagu hadda aanan qaybba ka ahayn, dadka galaa bay u taallaa taasoo marka annaga hadda khalkhal siyaasadeedna ku keeni mayno, iminka dhib ku keeni mayno, oo si nabadeed baan nooga joogsanay.
Waa gartay.
Marka kaas ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa saareynta sharciga, inuu sharciga dadka qabto. Waxaa dhacda innagu inaan ruux ixtiraamno oo mas'uul hebel iyo shakhsi hebel iyo inaan ixtiraamno, laakiin biniaadamku hadday sharciga ka tillaabsadaan oo meeshu sharci rule of law hadduu jiri waayo, bulshadu way baaba'aysaa. Waa inay maxkamadihii sharciga ilaaliyaan, hay'adihii cadaaladdu sharciga ilaaliyaan, nabadgelyo booliska sharciga ilaaliyo, wasiiradu baarlamaanku sharciga ilaaliyo, axsaabtu sharciga ilaaliyaan, odayaashu, macnaha ummad kala dambayn leh, system dowladeed leh inaan noqono ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa oo kale waxyaabaha la kala saxiixday in la dhiso guddi wadajir oo isku dhaf oo odayaasha iyo axsaabtu laba laba ruuxa iyo odayaasha shan ruuxa. Waxaasoo dhan waa wax qurxoon haddii la dhaqangeliyo oo la fuliyo. Marka waxaan isleeyahay annagu wax walba meeshii baan ka sheegnay, wax walba oo ummaddan ay dan ugu jirto, oon ahayn hebel ugu danee, hebel ugu danee, oo bulshada deegaanka Soomaalida danteedu ay ku jirto, kaalinta koowaad baan ka gelinaa, waan saxiixaynaa, waana garab taaganay cid walba hawshaa ku dhiirataa, ciday dooni ma ahaato.
Waa gartay.
Marka taasaasay ahayd. Wuxuu ahaa un inuuna khilaaf siyaasadeed oo lagu kala gacan ka hadal keena inuuna dhicin bay ahayd.
Inuuna soo dhex Waa gartay.
Taana waxaan isleeyahay insha Allah ma dhici doonto khilaaf siyaasadeed oo gacan ka hadal gaadha, ma gaadhi ma dhici doonto. In la wada hadlo oo golayaasha lagu soo wada hadlo oo cid walbaba waxa ay gaarka u leedahayna ay gaar u lahaato, waxay wada leeyihiinna ay ilaashadaan ayaa ugu muhiimsanaa.
Markaa si wada jiraad guddi u soo saarateen?
Si wada jiraa guddi loo sameeyey oo laba laba xubnood ah. Marka guddigaasi waxa weeyaan wax walba oo khilaafaad oo dhib ah oo axsaabta soo dhex mara inuu xaliyo ayaa loogu talagalay. Marka qayb baan kana anagu.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay mudane guddoomiye, waana kaaga mahad celinaynaa martiqaadka inaad soo ajiibto martiqaadka barnaamijka siyaasiga iyo siyaasadda ee telefishinka Naba TV. Aadna waan kaaga mahad celinaa, waan rajaynayaan mar kale aadna soo hor fadhiisan doonto, isla markaasina bulshada aan wax kaaga weydiin doono su'aalo badan oo ka dhex guuxaya. Intaas ayaynu toddobaadkani kusoo afmeerna barnaamijkana. Aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo toddobaadkani intaasi ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii siyaasiga iyo siyaasadda oo si toosa aad ugala socoteen shaashada telefishinka Naba TV.
Martida toddobaadka barnaamijka siyaasiga iyo siyaasadda waxa uu ahaa guddoomiyaha xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta, Mudane Cabdinuur Macalin Xasan, oo markaasi stuudiyaha igula sugnaa, isla markaasina arrimo fara badan ama su-aalo fara badan aan wax ka weydiinay oo ku qotoma xaaladda guud ahaan dalka, deegaanka iyo arrimaha axsaabta siyaasadeed ee deegaanka. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay isla markaasina idiin soo diyaariyey anigoo ah Cabdixakiin Maxamed Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Dhinaca muuqaaladana quruxda badanna waxaa gacan ka geystay saaxiibkay Bila Cabdiraxmaan Warsame iyo sidoo kale saaxiibkay Maxamed Qaasim. Farsamada waa Injineer Seerabta, baahintuna waa Injineer Nuurudiin. Dhammaantay intaan barnaamijkan mid lamida hawada ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tagaynaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.